Siyaasi Mawlid Waris Cabdilaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka hadlay kulan ballaadhan oo lagu qaabilay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Siyaasi Mawlid Waris oo ka hadlay xaaladda dalka ka jirta ayaa sheegay in raadadkii horumarineed ee muuqday 5 sano ka hor ay hadda noqdeen qaar guud ahaanba baaba'ay. Waxaanu tilmaamay in aanay nabaddu jirayn haddii aan looga faa'iidaysan horumar lagu gaadho.
Ilaahay baynu mahadinaynaa, alxamdulilaah, halkan isugu keenay maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa casuumaddan odayaasha beesha Habar Awal fidiyeen ee musharaxa iyo musharax ku-xigeenka ugu wanqaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa ku mahadsan tihiin, waa ugu horrayseen, insha Allahu tii ugu dambaysana noqon mayso. Waxaan in yar ka odhanayaa siyaasadda dalka, maadaama aynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u cumaamadnay oo musharaxiinta joogto. Waxaynu ognahay dalka ama dunidaba markaad eegto, horumarka iyo amnigu way wada socdaan, hadday mid siyaasadeed tahay, hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday mid cadaaladeed tahay. Amniga waxaa looga faa'iidaystaa cadaaladda iyo horumarka iyo siyaasadda, ama gudaha iyo dabaddaba. Waxaa muuqata haddaad eegto dalkeenna 4 sannadood ka hor ama 5 sannadood ka hor raadad horumarineedoo jiray oo maanta aan jirin oo baaba'ay. Haddaan looga faa'iidaysanin horumar nabadgelyada, nabadgelyadu jiri mayso, waayo dadku waxay dugsadaan rajo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii rajada dadka soo celin lahaa inuu ka dhigo madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenkan, guushana siiyo, cadaaladdana waafajiyo.